Wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walba nagala socotaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ka soo baxay waxaa xabsiga loogu taxaabay tiro ka mida mucaaradka Somaliland oo xalay shir ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxayna soo wajahday cabsi xooggan mucaaradka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ay khadka jaraan maalmaha Arbacada iyo Khamiista. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa oo la sheegaya inuu ka jira khilaaf iyo ismarinwaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ugu yeedhay xisbiyada mucaaradka xafiiskiisa, balse wax jawaab ilaa iyo hadda kama aysan bixinin. War ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayay ku sheegeen in aan la aqbali karin xabsiga uu madaxweynaha Somaliland amarka ku bixiyey in tiro ka mid ah dadkii xalay ku shiray magaalada Hargeysa xabsiga loo taxaabo. Dhinaca kale, xaalad aad u qallafsan oo iska horimaad ayaa laga soo sheegayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Faahfaahin xooggan ayaan idinka haynaa. Dhinaca kale, jamhadda Oromiya ayaa u jirta wax ka yar 10 kilomitir, waxaana la sheegayaa in shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ay soo wajahday cabsi xooggan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii sideedaad dalka oga baxay, waxaana la sheegay in casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni uu halkaasi kula kulmi doono, iyagoo kala saxiixan doona heshiisyo hordhaca. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo ay soo wajahday cabsi xooggan kana noqday go'aankiisii hore ee uu ku diiday golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Jubbaland, ciidamada militariga Etoobiya ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Doolow oo qabsaday garoonka diyaaradaha ayaa la sheegayaa inay isku ballaadhiyeen deegaanadaasi. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ayaa si wada jira usoo dhoweeyey soo gelitaanka ciidamada Etoobiya oo aan ka mid ahayn ciidamada ATMIS ee horay oogu sugnaa dalka Etoobiya. Muxuu yahay qorshaha Etoobiya iskugu ballaadhinaysa Soomaaliya xilli gudaheeda uu ka howlaaqahayo colaad aad u xooggan, lana sheegaya in jamhadaha Oromada iyo kuwa Tigreeg ay ku sii siqayaan dhinaca dalka Etoobiya? Dhinaca kale, argagixisadii weerartay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ay qayb ka mida ka tirsanaayeen Jabhadda Xoreynta Oromiya, waxaana la sheegahayaa in dowlado ay soo abaabuleen arrintaasi. Dowladda Etoobiya ayaana ka hadashay. Deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta iskugu yeedhay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga, waxaana soo wajahday cabsi aad u xoogan maamulka deegaanka Soomaalida kadib markii argagixisadii soo weerartay deegaanka Soomaalida hogaamintooda laga helay mustabaqiyaasha iyo sharciyada laga isticmaala dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegayaa shakhsi ay madaxweynaha qaraabo yihiin in uu sharci ka haystay magaalada Goday. Sidoo kale waxaa la sheegay in wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha jaamacadda ay damiin ka ahaayeen in qofkaasi uu qaato sharciga. Arrintaasna dowladda federaalka Etoobiya sirdoonkeeda ayaa ku haya baadhitaan aad u xoogan, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha iyo shakhsiyaad ka agdhow ay soo wajahday cabsi aad u xoogan, taasoo laga yaabo maalmaha soo socda in looga yeedho magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Maxay salka ku haysaa arrintaasi? Maxaase keenay in xogagii soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida ay sharciyo ka haysteen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida? Sidayse ku heleen? Xog rasmi ah oo faahfaahsanaya arrintaas idinka hayna. Waxaa istuudiyaha igula sugan saaxiibka Isantaag oo inta badan soo indhendheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo Etoobiya. Waxaana wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa oo la sheegay in tiro ka mid ah mucaaradka xabsiga loo taxaabay. Dhinaca kalena madaxweynaha uu sheegay in la jari doono khadka isgaadhsiinta, isagoo amar siiyey shirkadaha ka howlgala gudaha Somaliland. Mudane Santaag, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey xaaladda Somaliland ee xilligan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Ee magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland bilihii ugu dambeeyey waxay martigelinayeen iska horimaado iyo hadallo qalqalafsan oo hawada la isku marinayey, taasi oo u dhexaysay ururada mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Marar badan ayay waxay aqoon-yahanka iyo sidoo kaleeto culimada iyo guddiyo kale oo loo saarayba ay isku dayeen in khilaafka siyaasiyiinta u dhexeeya oo ka dhalatay qabsoomida doorashooyinka iyo sida ay u qabsoomaysay in la xaliyo, balse waxaad moodaa in meeshii ugu xumayd hadda ay joogto oo horey maaragtay ay xiisadu usii kacayso oo ay marba marka ka dambaysa ay kasii darayso, maadaama loo sii dhowaanahayo doorashadii iyo xilligii la rabay inay ku dhacdo. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in isgaarsiinta magaaladii degmooyinka ama magaalooyinka waaweyn ee Somaliland gebi ahaanba in aysan shaqayn doonin maalinta Arbacada iyo sidoo kaleeto Khamiista. Xilligaasi uu madaxweynuhu sheegayna waxaa loo madlanaa banaanbaxyo oo mucaaradku ay ku baaqeen, madaxda mucaaradka ay ku baaqeen, oo la rabay inay shacabku isku soo baxaan, taasi oo madaxweynuhu uu uga gol leeyahay isgaarsiinta iyo sidoo kaleeto in la isku waco oo la is ogaado goobaha qof walba uu ku sugan yahay in ay hadhow adkaato, islamarkaana ciidamada iyo amarkii ciidamada booliska ee Somaliland la siiyeyna si ay iyagana u gutaan.
Dhinaca kaleeto, xisbiyada mucaaradka waxay ku adkaysteen in iyagu ay mudaharaadkooda ay sii wadi doonaan ama isku soo baxyada ay sii wadi doonaan, oo shacabka mar horeba ay sii wargeliyeen oo marna aysan ka baaqan doonin isku soo baxa ay kaga cabanayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kalena waxaad moodaa in xukuumaddu iyadana ay cadaadiska iyo ujeedooyinka lagu xakamaynayo banaanbaxyada in ay aad iyo aad ay maaragtay usoo kordhinayso, sababtoo ah madaxweynuhu markii hore wuxuu amar ku bixiyey boolista in ay ka hortagaan banaanbaxyo oo wax banaanbaxa uusan laysku soo bixi karin maalmaha ay cilaamiyeen madaxda mucaaradka. Balse haddana hadda waxaa kusoo kordhay in isgaarsiintaba uu amar ku bixiyey in la jaro oo maalmahaasi aan shaqaynin. Waana xaalad aad u culus run ahaantii oo kusoo kordhay Somaliland, islamarkaana niyad jab weyn u keeni doonta shacabka iyo daneeyayaasha siyaasadda Somaliland iyo sidoo kaleeto maalgashiyaasha ku sugan gudaha Somalilandba.
Xalay waxaa xabsiga loo taxaabay xubno ka mid a xisbiyada mucaaradka oo shir ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar, oo warbaahinta la hadlayna wuxuu ku baaqay in xukuumaddu wixii ay ka badin weyda ay samaysa ayna xidhxidha inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo mucaaradkaba. Maxaa laga dheehan karaa hadalka kasoo yeedhahaya xisbiga mucaaradka ee Wadani? Dhinaca kalese ma la odhan karaa iskuday kastoo xukuumaddu ay samayso mucaaradku way sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah iyo mudaharaadka ay iclaamiyeen?
Horta run ahaantii xadhigga hadda uguma horreynin oo mucaaradka xubno ka mida oo la xidhay hadda uguma horreynin, wariyaal la xidhay hadda uma horreynin. Tan iyo sanadkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi xadhiggu wuu iska socday. Wariyaal caana oo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka mid yahay ayaa weliba xidhan oo waxay ku xidhan yihiin aan la garanaynin, waxna aan mucaaradin oo xukuumadda xataa waxba aan ka sheegin, oo dhowr sano un xabsi ah loo jaray islamarkaana meel ku jira. Kuwana tii unbay daba joogtaa. Wixii laga cabanayay shacabka ay ka cabanayeen ayayna ka mid ahayd. Xisbiyada mucaaradka waxyaabihii ay ka degayeen ayay ka mid tahay cuburinta iyo sidoo kaleeto xadhigga aan loo meeldayeynin ee shacabka Somaliland lagula kacayo. Wax hadda maanta bilowday ma aha oo sanadihii ugu dambeeyeyba waxay martigelinayeen weeyeen shakhsiyaad ad adag oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo iskugu jira xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani ayaa hadda xidhan inta la xaqiijiyey. Welina dowladdu digniino ayay kasoo saaraysaa in isu soo baxyo iyo sidoo kaleeto shirar lagaga hor imaanayo xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi inaysan qabsoomi karin. Midda kale iyadana meesha ku jirta, waxaa jirta madaxweyne Muuse Bixi in uu soo abaabulayo haween iyo makas, kuwaasi oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka iyagana cay u geysanaya oo aflagaadaynaya oo public maaragtay meelaha goobaha layskugu imaado aflagaadooyin waaweyn ka geysanaya. Taasina naftarkeeda waxay u muuqataa inay sii kicin doonto xiisada labada dhinac u dhexaysa, mid maaragtay roonaan ama wanaag keenaysana ma aha. Midda labaad, arrimahan hadda madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay ee ah in isgaarsiinta la jaro, ciidamada uu amar ku bixiyo ciddii dhaqaaqdaba xarig la geeyo ama la xidho, inaan shir la qabsanin, intaasi oo dhanba waxay noqonaysaa un mid uga sii darayso xaaladda Somaliland oo sii kala fogeynaysa xisbiyada mucaaradka, islamarkaana saamileyda siyaasadeed maaragtay tuhnadii ay qabeen kasii dhigaysa mid kasii darta ayay noqonaysaa.
Dhegaystayaal, dhinac kale waxaa la sheegayaa in xisbiyada mucaaradka ay diideen baaqi ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo uu doonayo inuu kula kulmo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxayna xisbiyadu sheegeen in kulan xilligan dhex mara iyaga iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uusan keenaynin wax midho dhala, maadaama lagu guuldaraystay in guddida dhexdhexaadinta arrintaasi ay ka qayb qaataan. Wararka iyo wixii ka soo baxana waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Dhinaca kale, Santiago, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa laga soo sheegayaa xaalad amni darro oo aad u xun. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Jabhadda Xoreynta Oromiya ay magaalada u jirta wax ka yar 10 kilomitir. Sidoo kalena taliyihii guud ku-xigeenkiisii ee Jabhadda Oromiya lagu qabtay isla magaalada Addis Ababa gudaheeda isagoo wata baabuur nooca raaxada ah. Dhinaca kale waxaa la sheegaya in Tigreegu ay wadaan is-abaabul aad u xoogan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya jaan iyo cidhib meel u dhigaan lahayn. Bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya maxaad nagala wadaagi kartaa?
Horta dhegeystayaasheena waxaan rabaa inaan xusuusino, Etoobiya maanta waxaa kasoo hadhay magac Etoobiya la yidhaahdo ayaa soo hadhay. Way kala dhaqaaqday, jabhado ayaa loo kala gogo'ay, qabiilo ayaa loo kala safan yahay, siyaasadii waa lagu kala tegey. Sidaad og tahayba, sagaalka kilal ee dalka Etoobiya uu ka kooban yahay maanta waxaa dagaal un ka soconin keliya dowlad deegaanka Soomaalida, walow asbuucii lasoo dhaafay argagixise ay soo weerartay, hase ahaatee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay gacan bir ah ku qabteen. Dalka Etoobiya, sidaad og tahayba, Jabhadda Xoreynta Oromiya dhinac ayay ka dagaalamaysaa, oo weliba iyadu waaba jabhadda ugu baaxadda weyn magaalada Addis Ababa. Waxay shaaciyeen inay u jiraan 10 kilomitir. Dhinaca Axmaarada naftirkeeda magaalada Addis Ababa waxay u jiraan wax aad u yar ayay u jiraan, maadaama magaalada Addis Ababa qayb ay ka degan yihiin qowmiyadda Axmaarada oo iyaguba ay sheegtaan inay ayagu leeyihiin. Jabhadda Fano oo Axmaarada xorriyaddooda u dhaqaaqda ayaana ka dagaalanta deegaanadaasi, walow ayaga iyo Jabhadda Xoreynta naftirkeeda aysan calaqaad fiican u dhexayno, iyaga naftirkoodana uu dagaal ka dhexeeyo oo jabhadda Fano iyo jabhaddan ay maaragtay qowmiyad ahaan ay iskugu dhacsan yihiin. Hase ahaatee weli dhinaca dowladda federaalkana way Ka midaysan yihiin in dagaal lagu qaado oo dhinacyadooda dagaalo ayay ka wadaan, sida iyagana Bishaangul Gumus iyo Gambela dhammaantood dagaalo ayaa ka socda. Shucuubta koonfureed dagaalo ayaa ka socda. Tigreegii dhinac ayay u safan yihiin, xuduudahooda ayay adkaysteen, ciidamo ayay maalin walba soo bandhigaan inay tababar usoo xidheen. Marka waxaa la dhihi karaa dalka Etoobiya waxaa hadda maanta ka soo hadhay ee quwadda keliya ee ay haystaan waa magaca Etoobiya keliya, oo magacaasoo dee Africa ka ahaa libaaxa Africa ahaa. Taasi unbaana hadda soo hadhay ayaa la dhihi karaa. Ra-iisul wasaaruhu dhuumaalkan uu dhuumaalaystay ama waa la dilay laleeyahay jaaniya cidi meel u dhigan, taasi ayaana sabab oo ah. Waxaana loo malaynayaaba in haddii uusan dhimanin naftirkeeda, maadaama xaqiiqa aan loo haynin dhimashadan oo warbaahina local ah ay yihiin kuwa isticmaalaya, waxay u badan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu xilka ka dega, maadaama wadahadaladii ay failgaroobeen oo uu ku guuldaraystay wadahadaladii lagu soo afjarayo colaada dalka Etoobiya, dagaalla uu kaga adkaan waayey jabhadahan gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya, ayna sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa. Waxay u muuqataaba inuu sidaasi ku maaragtay uu ku indhaqarsaday oo uusan xilkaba uu doonayo sidii uu ku wareejin lahaa oo Etoobiya oo mida mid mar uu arki lahaa oo tabashooyinkan iyo dagaaladan ka socda lagu dejin lahaa. Midda kaleeto ee Jabhadda Xoreynta Oromiya naftirkeeda, waa kan taliyihii ku-xigeenkii guud ee ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa magaalada Addis Ababa laga qabtay oo iyagu asagu gaari raaxa iskaga dhex socday. Waxay taasina kutusaysaa in jabhadahani ay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kaleeto dhammaanba dalka Etoobiya ay quwad weyn ku leeyihiin oo cid ay ka baqayaanba maanta aysan jirin, oo mas-uuliyiintoodii ugu sarreysay ay magaalada Addis Ababa gaari ku dhex wataan, taasi oo caddaynaysa in ciidamo aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto saameyn ay ku leeyihiin gudaha caasimadda looga arrimiya dalka Etoobiya.
Dhinaca kale, Santago, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu maanta iskugu yeedhay tiro ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga. Waxaan sidoo kale ogeyn in maalmo hore xukuumaddu ay sheegtay in walxaha qarxa laga helay isla gudaha magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, warar goosgoos oo kasoo baxaya magaalada Jigjiga iyo cadaymana soo gaadhay waxay sheegayaan in shaksi ka mid ah qoyska madaxweynaha ama shakhsiyaadka madaxweynaha inta badan ay isku deegaanka yihiin uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ku dhintay ama hogaaminaya argagixisadii soo weerartay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la yidhahdaa Cali Asad. Ninkaasi sidoo kale wuxuu watay sharciga dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo muran xoogan ka dhex dhalisay hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan ka imaanaya Jigjiga in ninkaasi sharciga uu siiyey wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo dhinaca kale madaxweynaha jaamacadda magaalada Jigjiga, oo labaduba la deegaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Bal arrimahaas maxaad war nooga haysaa?
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida si walba oo lagu soo afjarhayo kooxaha argagixisada oo baaritaan lagu sameynayo, way ku khasban yihiin laamaha amniga iyo sidoo kaleeto laamaha ay qusaysaba. Waxay wadeen maalmihii ugu dambeeyeyba dadaala ayagu ay doonayaan inay kusoo afjaraan ama ay ku maaragtay ogaadaan shakhsiyaadka ka dambeeyey, maadaama argagixisadan soo gashay intooda badan aysan ahayn dowlad deegaanka Soomaalida oo ay kasoo jeedeen qowmiyado kaleeto sida Horomada iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya. Laakiin waa in la ogaado marka dadkii hagahayay. Dabcan way jirtaa xubno dowlad deegaanka kasoo jeeda oo hagayay, way jiraan kuwa dagaalka markaasi ku jira iyo kuwa aan ku jirinba. Taasi ayayna uga gol leeyihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu iskugu yeedho dhalinyarada, uu ka wacyigeliyo oo dhalinyaradan ishooda dagaalka kusii jeeda ee qaarkoodna la fajacsan gelitaanka argagixisada, qaarkoodna lagaba yaabo in horeyba xadhigga loo tuuray oo micnaha ay xidhiidhba la sameeyeen ururada argagixisada, in lasoo afjaro oo dhalinyaradaasi lagu ogaado, islamarkaana dhalinyaradu la tusiyo in nabadgelyada iyo sidoo kaleeto wanaagga iyo sharafta wadankooda inay ilaashadaan ay fiican tahay. Dhalinyarada inta badan la gaado ee maaragtay laga dhaadhiciyo fikrada argagixisada waa dhalinyarada yaryar ee ka yar 20-ka sano. Taasi ayaana sabab u ah in madaxweynuhu uu iskugu yeedho dhammaanba dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana socda wacyigelino fara badan oo la sameynayey. Ma aha keliya madaxweynuhu, waxaa sameynayeen maamulada gobolada iyo sidoo kaleeto laamaha amniga oo mar waliba tuulooyinka iyo degmooyinka ay tagaanba dhalinyarada wacyigelin u sameynayay. Sidaad ogtahayba, dowladdu iyada ayaa ka gaabisay in kooxaan ay ka hortagto. Waxaa la ogaaday inta aysan dagaalka qaadin ka hor, bilo ka hor ayaa la ogaaday, iyadoo aan ognahay deegaano badan dhalinyarada intii laga qabtay xabsiyada la geeyey, kadibna baaritaan lagu sameeyey, lagu soo waayey. Taasi ayaana la rabay in horeyba loo sii xoojiyo. Midda labaad, dowlad deegaanka Soomaalida waxay soo bandhigeen inay gebi ahaanba soo afjareen kooxihii argagixisadaha, islamarkaana cashir adag loo dhigay. Warbaahinta dalka Etoobiya iyo dhammaanba warbaahinta caalamka ayaa isticmaalayaan warar ka soo baxay oo la xaqiijiyey in dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen oo la xidhiidha soo afjaridda iyo sidoo kaleeto nabaradii la gaadhsiiyey kooxaha argagixisada ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida soo galay.
Dhinaca kale, Santagow, sidee lagu heli karaa sharciga dowlad deegaanka Soomaalida oo qof ku nool Jilib Iyo Saakow oo gudaha Soomaaliya ah, siduu ku qaadan karaa sharciga dowlad deegaanka Soomaalida? Ileen dadkii la laayay iyo hogaamintoodii waxaa laga helay sharciga dowlad deegaanka Soomaalida. Baaritaan la sameynay waxaa lagu ogaaday in madaxtooyada qayb ka mid ah iyo madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ay iyagu mas-uul ka ahayeen qaadashada sharcigaas.
Sidaad og tahayba, dadku waa isku dad waana kala dad. Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waa dad walaalaa oo qabiilka qabiilada Jilib dega iyo qabiilada Soomaalida dowlad deegaanka degaba dhammaantood waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah. Qoys walbaba qayb ayaa ka joogta, taasi ayaana u sabab u noqon kartaa la dhihi karaa. Sidaad og tahayba, sharciga dowlad deegaanka Soomaalida, sharciga Etoobiya markii la qaadanayo waxaa loo baahan yahay damiin in la helo. Damiinkaasina qofka Jilib ku dhashay markii uu doonayo inuu qaato mustabaqada dowlad deegaanka Soomaalida waa inuu soo kaxaysto qof ehelkiisa ah oo markaasi ay isgaranayaan, kaasi ayaana damiin u noqonaya. Midda kaleeto, dowlad deegaanka Soomaalida cabsi waagii hore shacabku ay qabeen oo la xidhiidha qof dowlad deegaanka ku dhashay in uu ururka argagixisada u gelahayo ma jirin, laakiin hadda way adkaan doontaa qaadashada sharciga dowlad deegaanka Soomaalida.
Santaagow, haddaan u leexana dhinaca Soomaaliya, waxaa jira warar goosgoos oo ka soo baxaya in madaxweynihii uu dalka ka safray, safarkii sideedaadna uu baxay dalka Uganda. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inuu isbeddel ku yimid madaxweynihii Jubbaland Maxamuud Sayid oo maalmihii ka hor diiday golihii wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena ay soo wajahday cabsi xoogan. Dhinaca kale, gobolka Gedo waxaa kasoo baxaya warar isdhadhaafsan oo sheegaya in ciidamadii Etoobiya halkaasi ku sugnaa ay isballaadhiyeen. Maamulka Gedo iyo Jubbalandna waxay isku waafaqeen ciidamada Etoobiya gudaha dalka Soomaaliya soo galay. Dhinaca kale, cabsi xoogan ayaa laga sheegaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyey xaaladaha dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciidamada horta dalka Etoobiya aan ku bilownay, gobolka Gedo way galeen, amar ay ka haysteen maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo Koonfur Galbeed ka tirsan sida Cabdicasiis Laftagareen ayaana sabab u ahaa in ay soo galaan. Taasi ayagoo ga duulahaya in layska kaashado ururka argagixisada, dowlad deegaanka Soomaalidana aysan ugu yeelan ama dalka Etoobiya aysan ugu yeelanin saameyn xoogan oo ururadaasi ayn mar kale kusoo laabanin. Arrintaasi maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto way soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dhammaanba qaybo kamida Jubbaland naftirkeeda waa soo dhoweeyeen oo taliskooda u yahay magaalada Kismaayo. Waa ay soo dhoweeyeen, si fiican ayaana loo soo dhoweeyey, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay iska kaashan doonaan ciidamada dowladda federaalk ee goobahaasi ku sugan la dagaalanka ururka argagixisada. Dhinaca kale, Maxamuud Sayid maalmo ka hor ayay ahayd markii uu si weyn u dhaliilay magacaabista golaha wasiirada, taasi oo ka dhalatay sidii qaabkii loo soo xulay ee habqaybsigii golaha wasiirada. Maxamuud Sayid wuxuu sheegay in arrintii hore ra-iisul wasaaruhu uu ka xaliyey, islamarkaana tabashooyinkii ay beeshiisa qabeen in maaragtay laga xalinayo oo ra-iisul wasaaraha ay ballanqaad fiican ay wada yeesheen, taasi oo sabab u noqonaysa buu yidhi in maaragtay ay beeshu sugaan ballanqaadka uu u sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu isagana ku qancay uuna soo dhoweeyey golaha wasiirada iyo magacaabistooda, islamarkaana uu hambalyo u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaabka uu usoo xulay, islamarkaana uu sheegay in ka Maxamuud Sayid ahaan oo matalahaya beesha Mareexaan, islamarkaana uu maaragtay tabashooyin weyn uu qabay, in ay tabashooyinkaasi ra-iisul wasaaraha ballanqaadka uu sameeyey uu qaban doono. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa kusoo badanayay xaalad amni darro, taasi oo iyadana ka dhalatay dabley hubaysan xilliyadii kala guurka oo maaragtay sabab u noqon karta mar waliba markii ay xukuumaddu isbedelayso in maaragtay ay ka faa'iidaystaan kooxa argagixisada iyo ciyaalka maaragtay fikirka khaldan wata, islamarkaana iyagu ku dhufo oo ka dhaqaaqoon wax walba ka dhigo. Maalmihii ugu dambeysayna magaalada Muqdisho taasi ayay la daada dhacaysay. Laamaha ammaanka iyo cidda ay qusaysana waxaa amar lagu bixiyey in ay soo qabtaan, walow ciidamada maaragtay guulo fiican ay ka gaadheen. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu safarkiisii sideedaad ayuu u aaday dalka Uganda, taasi oo uu ka helay casuumaad rasmi ah dhigiisa dalka Uganda, madaxweynaha dalka Uganda. Sidaad ogtahayba, Uganda iyo Soomaaliyana xiriir fiican ayaa ka dhexeeya oo soo jireena. In badanna maaragtay Uganda iyo Soomaaliya waxay iska kaashan jireen sidii ay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd, islamarkaana uu wadan maaragtay cagihiisa ku istaaga u noqon lahaa Uganda. Marka taasi ayaana sababa ciidamo aad u tiro badan ayaana ka jooga Soomaaliya. Dabcan wadankii sideedaad ayuuna noqonaya madaxweynuhuna weli safaradiisa waa sii socdaan, wadamo kale ayaana la rajaynaya in uu tago oo uu ka mid yahay maaragtay wadanka Turkiga oo naftigiisa maanta ay ku wada hadleen khadka telefoonka, islamarkaana ballanqaadyo fiican u sameeyey oo loo malaynayo madaxweynuhu inuu mar labaad ku laaban doono. Gebi ahaanba dalka Soomaaliya hadda nidaamka uu ku socda waxaad moodaa in maaragtay uu yar kale furfuran yahay markii laga fiiriyo ciidamada Etoobiya ee gudaha dalka Etoobiya kusoo qulqulaya ee faragelinta ku haya, iyadoo maanta tviyada qaarkood ay sameeyeen aragti wadaag ay shacabka ka ururinayeen oraahooda iyo sida ay u arkaan ciidamada dalka Etoobiya. Faragelin ayaa lagu tilmaamay, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliyana aysan weli ka hadlin. Hase ahaatee maamul goboleedyada ay hadda iyagu dhinacooda ka dalbadeen in ciidamada Etoobiya ay soo galaan. Aanad moodid in ay kala furfuran yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo xiriirkii hore iyo sidii wada shaqayntii 5-tii sane lasoo dhaafay aad moodid inay sidii hore aysan ahayn.
Halkaasi wuxuu ahaa Santaag oon wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale warbixinadeedna dambe waxaad ku maqli doontaan xaaladda kacsan ee ka taagan Somaliland, taasoo u dhexaysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradka, iyo sidoo kale labada guddoomiye xisbi mucaarad oo diiday inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Dhinaca kalena xisbiga Wadani oo sheegay in aysan arrintaasi joogi doonin, iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo la daala dhacaya arrin aad u xoogan oo xurgufta u dhexaysa xukuumadda iyo mucaaradka mid uu la safta kala garan la. Xogahaas iyo xogo kaloo faahfaahsan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeedna dambe. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan la mid ah, waan idinka mahad celinaynaa daawadashadeena. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah.